Macaariif jeceliyo mahuraan walaali.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Barnaamijka nasashada caawa waxaan kusoo qaadan doonaa fanaanada caanka ah ee codka halaasiga leh, Jamaad Nuur Siyaada, oo ku magac dheer Jamaad Shiino, oo iyadu aan nasiib u yeeshay inaan la kulmo. Jamaad, kusoo dhawo marka hore warbaahinta Faytin Media.
Waan ku dhowaa walaal, aad baad mahadsantaa, maasha Allah.
Mar kale iyo mar kale waan kuu mahad celinayaa ogolaanshahaad iga ogolaatay inaad barnaamijka caawa nasashada aad bulshadeena ku casunto. Heesaba badan oo macmacaan baad leedahay. Caawa jimcaha nasashada heestee noo soo qaban lahayd? Bal adigoo codkaaga ee bilaa muusiga noogu qaadaya.
Waxaan soo qaban lahaa hees la yiraahdo Naftan Daalan ee Dalanbaabiga, uu leeyahay Abu Axmed Shire. Aad baan u salaamaya asna.
Waa gartay, waa gartay. Naftan Daalan ee Dalanbaabiga waa xikmad baa ku jirtaan malaynaya. Laxankan ayaa saaray?
Laxanka waxaa saaray Faysal Xiirane, Faysal Cali.
Faysal Xiirane, waa gartay. Bal codkaaga oo bilaa muusiga wax yar kelmado noogu tuur.
Naftan hadalane dalanbaabige, dabaylaha cishqigu dandaamiyeen, dandaamiyeen, waxay doonaysay dawadeedu tahay, ama u tahay diyaar, ma u tahay, u tahay, ma u tahay diyaar.
Maasha Allah, maasha Allah, cod baa ku dhacay. Bal aan idiin kala baxo heesta ereyadii Axmed Shire iyo laxankii Faysal Xiirane iyo codkii macaana ee Jamaad Nuur Siyaad, Jamaad Shiino.
Naftan hadalane dalanbaabige, dabaylaha cishqigu dandaamiyeen, dandaamiyeen, naftan hadalane dalanbaabige, dabaylaha cishqigu dandaamiyeen, dandaamiyeen, waxay doonaysay dawadeedu tahay, ama u tahay diyaar, ma u tahay, u tahay, u tahay diyaar. Waxay doonaysay dawadeedu tahay, ama u tahay diyaar, ma u tahay, u tahay, u tahay diyaar. Ragga doorkiyow dabka laygu shiday, inuu yahay darta hawlahaw dareen dareenu lahaw.
Alla Ilaahay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Jamaad Nuur Siyaad waa fanaanad caana runtii, oo codkeeda dee idiin sheegi maaye, waa midkaa idin muuqday halaasiga ee Jamaad. Heesta labaad ee noo soo qabanaysa caawa caweyska bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa codkaaga macaan aad noo soo qaban lahayd maxay tahay?
Heesta labaad waxaa la yidhaahdaa Liibaanahaygii Leyl, Liibaanahaygii Leyli Dharaar baan laacayaa hirkiisa oo laguna ma gaarin.
Waaw, Liibaanahaygii. Ereyada ayaa iskale?
Ereyada waxaa iskale abwaanad la yidhaahdo Abwaanad Leyl Hibaaq, oo aad aan u jeclahay, oo joogta magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhahana abwaanin badan baa ka buuxa. Waa gartay, laxanka?
Laxanka Faysal Xiiran.
Faysal Xiirana iskale, waa iyo codkaagii macaanaa. Waa gartay. Maxaa ku dari lahayd ka ereyada caawa? Bal ereyada kelmado noogu tuur bilaa muusiga.
Naftu daqulasimay liganoo dareenkiyo boholyowgu, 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 boholyowgu ululay.
Waaw waaw, boholyowga uu lulay. Aan idiin kala baxo heestaas.
Laab jacaylku degay, lahashada kalgacalkiyo ku lamaashay, lamaashay, Lamashay xiisaha. Laab jacaylku degay, lahashada kalgacalkee kulamashay lamashay kulamashay kulamashay xiisaha. Ladi weyday jifaan la qabaynaya, ladi weyday jifaan la qabaynaya. Laq markaan idhaahdaba way loodinaysaa, liibaanahaygi layliyo dhararbo. Lacaya hirkiiso luguna ma gaadho. Laq markaan idhaahdaba way loodinaysaa, liibaanahaygi layliyo dhararbo. Lacaya hirkiiso luguna ma gaadho.
Halkaad nagala socotaan waa Faytin Media, waa caawa barnaamijkeenii muusiga iyo salaamaha oo aanu bulshada Jimcaha ay ku nasan jireen. Waa tahay Jamaad, maasha Allah, codkaaga aad buu runtii u macaan yahay. Maxaad kaloo noo soo qaban lahayd bal heestaada gebagabada barnaamijka caawa?
Heesta gebagabada waxaan ka dhigayaa hees wadaniya.
Ereyada?
Ereyada Abwaan Jaamac Iga Jaamac.
Laxanka?
Faysal Xiiran.
Waa gartay. Bal wax nooga taaba adoo bilaa muusiga codka.
Isaseega jira iyo Somalay dhibaatadu 30 sanay 30 sanay ka badan tahay. Ran xigaaliyo sokayaynu wadanahay, sadir baa iskeen baday, sadir baa iskeen baday. Haddaynan isa saamixin, salka nabadda loo dhigin, sulxiyo heshiisyadu ma dad samaada jira iyo cid kalaan ka sugayna inay noo saxiixaan.
Noo saxiixaan. Jamaad, intaynaan heesta kusoo gabagabayn barnaamijka, yaad halka ka salaamaysaa oo qaali kugu ah?
Wallahi halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad ku jooga Ilaahay idinkiis iyo asxaabteyda. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale abwaaninta heesaha ii samaysa, mulaxanka, musiishinka iyo inta muusiga iyo tunta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Aad iyo aad baan ku dhegaysanayaan Faytin Mediana kala socdaan. Aan idiin kala baxo heestii waddaniga ahayd Soomaaliye.
Diba loo heshiiyo Soomaaliyeed, diba loo heshiiyo. Diba loo heshiiyo Soomaaliyeed, diba loo heshiiyo. Damiya dagaalada, dabka dhiga, dalkana dhisa, Soomaaliyeed diba loo heshiiyo. Damiya dagaalada, dabka dhiga, dalkana dhisa, Soomaaliyeed diba loo heshiiyo. Dirtiyo colaadaha, daraha burbura iyo dhiigga daadanaya, dabargoynta maatada dal miyaad ka gaadhe? Dirtiyo.
Colaadaha daraha burbura iyo dhiigga daadanaya, dabargoynta maatada dan miyaad ka gaadhe? Dunida waynala yaabto, waa dib u dhaceene, Soomala isdaba qabo. Dunida waynala yaabto, waa dib u dhaceene, Soomala isdaba qabo. Dunida waynala yaabto, waa dib u dhaceene, Soomala isdaba qabo. Dunida waynala yaabto, waa dib u dhaceene, Soomala isdaba qabo. Dadku daalan yahay, xabadna way ka daaleen. Dawiya nabad bay rabaan, difaac qaran bay rabaan, deganaan amni bay rabaan. Dadku daalan yahay, xabadna way ka daaleen. Dawiya nabad bay rabaan, difaac qaran bay rabaan, deganaan amni bay rabaan. Dadku daalan yahay, xabadna way ka daaleen. Dawiya nabad bay rabaan, difaac qaran bay rabaan, deganaan amni bay rabaan. Diba loo heshiiyo, Soomaaliyeey, diba loo heshiiyo.
Dadku wuu daalan yahay, difaac qaran bay rabaan, dib u heshiisiin bay rabaan. Aad iyo aad, wallahi waxbaa ka dhacay. Waa codkii hallaasiga ahaa Jamaad Nuur Siyaad oo barnaamijkeena inta aan kusoo gebagabinayno caawa waraysiga kula yeelanay nasashada Jimcaha. Waa anigoo Yaasiin Faytina, bahda warbaahinta Faytin Media oo idin leh sida ay nabaadiino.
Diba loo heshiiyo.